Waa barnaamijkii Maanta Maxaa Cusub ama Maxaa Cusub Maanta. Waa maalin Sabtiya, bishuna oo 21 bishii lixaad 2025-kii. Maanta waxaa qabsoomay shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee caalamka Islaamka oo dalka Turkiga lagu qabtay. Waxaynu filaynayna shirkaas ay Bakistaan mar hore isugu yeedhay in la isugu yimaado, laakiin waxaa ka soo qayb galay dalalkii Khaliijka ee Donald Trump dukaanka u ahaa ee lacagta siinaya oo Iiraan ku soo weeraro iyo Ghazaba. Haddaba Donald Trump wuu khiyaameeyey dalka Iiraan oo wadahadallo ayuu ku mashquuliyey, isaga oo u diyaar garoobaysa Israa'iil iyo isaguba inay weeraraan dalka Iiraan. Been badan buu sheegay iyo khiyaamo iyo hoosaasis. Axaddu la malsana, habeenkii Jimcuu soo gelayna waa la weeraray. Khamiistii buu dib uga dhigay, uu yidhi Axadda nooga dhiga si Iiraan Israa'iil usoo weerarto. Haddaba Israa'iil maxay u weeraraysaa dalka Iiraan? Waxay dalka Iiraan u weeraraysaa sababo badan oo ay ka mid yihiin in Iiraan ay samaysanayso hubka waxgumaada ee nuclearka oo aanay oggolayn cid kale oo Bariga Dhexe ah oo samaysata. Haddii Iiraan samaysatana, waxaa samaysanaya dalka Masar, Turkiga, Sacuudiga oo soo iibsanaya, Imaaraadka iyo Qatar oo soo iibsanaya iyaguna isagoo diyaara. Marka Bariga Dhexena wuu weerarayaa, laakiin dal kastaaba xaq buu leeyahay inuu samaysto. Dal xor ahi ma jiro haddii aanu nuclear iyo hubka wax gumaado lahayn iyo sawaariikh lahayn. Waxay doonaysaa haddii ay nuclearka ka baabiiso dalka Iiraan ama ay ogolaato wada hadallada Maraykanka in la yidhaahdo sawaariikhdaadana baabi, oo ay ku dhacdo khiyaamadii ku dhacday dalka Liibiya ee Qadaafi ku dhacday, ee Yurubiyanku weerareen, ee dalka Ciraaq ku dhacday, ee dabeetana la weerare la galay. Waxaa deris ugu filan dalka Iiraan labada dal ee hareeraha ka xiga, Ciraaq iyo Afghanistan, oo Maraykanku galay oo baabiiyey oo maamulkii ka jabiyey oo ilaa maanta meereysanaya oo go'doona oo nolol haysan. Ciraaq oo dal qani ah oo haddana dadkiisu faqiir yihiin oo leydh lahayn oo biyo lahayn, Basra iyo meelahaas oo kale, magaaladii labaad, caasimadii labaad ee dalka. Waxa uu doonayaa markaas inuu maamulka rido. Ay doonayaan Israa'iil iyo Maraykanku maamulka Islaamiga ah oo inankii Shaahu dhalay, Shaah Iiraan, ayaaba la diyaarinayaa boqortooyo lagu celiyo iyaga meesha u joogta, lacagtay ka qaataan sida Khaliijka oo kale, oo dukaan lacagta u ururiya noqota. Waxaa la doonayaa Cali Khamenei oo Ayatullah oo zaciimka dalka Iiraana oo ninka ugu sarreeya in lagu bedelo boqor. Isaguna maanta waxa uu sameeyey Ayatullah Khomeini, Ayatullah Cali Khamenei, in la sameeyo dhaxalkii ciddii bedeli lahayd haddii la dilo isaga. Waa dad u diyaara kulligood dhimasho. Marka maxaa laga qaadi karaa? Khiyaamadan may dhacdeen haddii dalalka Carbeed ama dalalka Islaamka ahi ay taageersan yihiin, laakiin waxaa laga dhaadhiciyey nacayb Shiica iyo Sunnatiin. Maanta haddii la jebiyo Iiraan, maanta wuxuu noqonayaa dal Islaam oo la jebiyey. Haddii ay guuleystaanna, wuxuu noqonayaa dal Islaam oo guuleystay oo la odhan maayo waa Shiico. Dalalka Yurubna waxay raacsan yihiin Maraykanka iyo Israa'iil oo iyagu cid kaloo awood yeelata ma rabaan caalamka. Marka dal kasta oo dunida ah xor ma aha haddii aanu lahayn hubka xukumaada. 15 dal oo qura ayaa leh nuclear, cid kale ma laha. 15-kaasunbaa xora. Waxaa wararku sheegayaan in Bakistan 750 saaruukh ay ku taageertay oo u soo gudbisay dalka Iiraan. Sawaariikhdaasoo kolley noqonaysa qaar China lagu soo sameeyey oo la doonaya in lagu tijaabiyo hubka Maraykanka iyo diyaaradaha Maraykanka ee ka dul qaraabanaya dalka Iiraan ee iska dul socsocda, meel kasta weeraraya. Basaasiintii dalka Iiraan ee aan caadiga ahayn ee faraha badnayd ee tirada badnayd.
Ee saddexdii qofba qof basaaska ahaa qaar badan ayaa la qabqabtay, waana la qabqabanaya, waana lagu daba jiraa inta kale. Maxaa habeenkii ay Iiraan u soo weerartaa dalka Israa'iil ee sawaariikhda ugu soo ridaa? Waxa weeye dayax gamceedada Maraykanka ayaa arkaya meeshay ka soo ridayso, dhulka hoostiisay ku jiraan, meelo albaabo intay furmaan dabeetana soo ridaysa, dabeetana xidhmaysa ayay noqdaan. Basaasiinta meelaha wareegaysana habeenkii qof quraa wareegaya ama laba qof ama 10 qof oo basaasiina waa la arkayaa, dabeetana waa la qabanaya iyagana. Markaa siyaasadahaasaa ku jira oo u sababa habeenkii inay weerarka samayso. Haddaba Iiraan waxay u diyaar garoobaysaa dagaal dheer. Wayna arkaynay Donald Trump inuu yidhi isdhiiba, Cali Khamenei zaciimka Iiraanna inuu ku yidhi annagu weligee isdhiibi mayno, dal isdhiibana maanu ahayn. Inuu yidhi 24 saacadood way dhammaatay, inuu yidhi 2 toddobaad. Intaasoo dhan waxa weeye meesha ugu adag buu tagaa, laakiin waa nin iska daasadaa madhan ee iska sanqaraysa ee aan siyaasadda shaqo ku lahayn, ee aan kasii fakerayn siyaasadda iyo istaraatiijiyadtoona, laakiin sida ganacsiga u fakeraya. Badeecadda imika haddaad iibsan weydid waad waayaysa, hadhowto ma helaysid, iyadoo istoodhada ku gurayo oo aanay meel la qabanayn oo ay adigoo kuu taallo. Marka nin fekeraya maaha, nin siyaasiya maaha. CIA da Maraykanka waxay ku tiri niyow ninkan waxba muu samaysan Iiraan nuclear, isaguna wuxuu way samaystay isagii kiisa gaashaandhigga. Ninka ciidamada haysta iyo kasirdoonka haysta ee banduulaha ciidanka iyo kasirdoonka haysta dalka Maraykanka iyo CIA du waxay ku yidhahdeen ma haysato Iiraan. Laakiin waxaad ka warantaa maanta hadduu fatwo soo jeediyo zaciimka ama Ayatullah Cali Khamenei uu yidhaahdo Iiraan way samaysatay, bal maxaa dhacaya? Waanu ku dhawaaqayaa dhowaan, kolley 2 toddobaad gudahood ama wax ka yar intii Donald Trump qabtay, inay yidhaahaan waanu samaysanay, waanu haysanaana. Maxay Israa'iil yeeli doontaa markaa? Xaggee looga wareegi doonaa? Waa in lala saaxiibo oo lala walaaloobo oo la yidhahdo naataba kusoo biir hadday doonaan.